Maasha Allah, waan diyaarinay labadeeda gacmood. Waa kaa difference-ka u dhexeeya, halkaasaad ka arkaysaanba.
Dulqaadka hibooy, deeq baad u hesho. Ay dulqaadka hibooy, deeq.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Hiba Deeqsi. Waa anigoo Hibaa. Waxaan maanta idiin wadaa body scrub, coffee body scrub. Waxa weeyaan coffee, huruud iyo brown sugar, waxaa la idhaahdaa coconut oil iyo malab. Intaasaan maanta isku daraynaa. Alaabtaas oo tijaabiya, maasha Allah. Aniga horta way anfacday alaabtaasi, waa alaab kaale araga. Containerka yar baan haysanaa in ku rideynaa markaan diyaarsano. Wiigii laba goorun baad isticmaalaysaa, insha Allah. Waa haddii weliba wejiga jirkaagu oil yahay. Aniga jirkayga waa oil. Hadduu jirkaagu dry yahayna, wiigii hal mar ayaad isticmaalaysaa. Iminka waynu diyaarsanaynaa, waynu isku wada darsanaynaa. La socda, ka faa-iideysta. Annagana subscribe-ka iyo like-ta iyo comment-ka intaba hanala dhaafin. Noo subscribe gareeyo channelka, noo share gareeyo, meelaha kalena gaadhsiiya. Idinkuna ka faa-iideysta, ka faa-iideysi wacan, insha Allah.
Dulqaadka hibooy, deeq baad u hesho. Ay dulqaadka hibooy, deeq baad u hesho.
Scrubkan maanta aan idiin wado faa-iidadiisa ayaan wax yar idiinka sheegayaa. Scrubkan horta waa anti aging. Maxaa la idhaahdaa, ayay dildilaaca uu sameeyey jirka qofku markuu naaxo, taa laftarkeeda uu biiyaa. Waxaa jira iyaguna finan yaryar oo kasoo baxa jilbaha, suxulada, kuwaana uu biiyaa, dead skinka uu saaraa. Maasha Allah, ila daawada.
Cadaa duriyada.
Sidaad arkaysaan, waxaan ku darayaa iminka coconut oilkii. Anu coconut oil baan isticmaalayaa. In saliid aada haysato waad isticmaali kartaa. Anuu imika taas baa taala oon hadda isticmaalayaa. Haddaad doontid olive oil, haddaadan allergy ku lahayn, iyo tan waad isku darsan kartaa, labadoodaba waad isticmaali kartaa. Wakaa, ka faa'iidaysta, insha Allah.
Dulqaadka hibooy, deeq baad u hesho. Ay dulqaadka hibooy, deeq baad u hesho. Runtii nasabkaad dirkoodii taho, cadaa duriyada dunji wacano. Hiboy daraleedaa duca qaba. Hiboy daraleedaa duca qaba. Dulqaadka hibooy, deeq baad u hesho. Ay dul
Sidaas wuu inoogu soo baxay. Wixii oo dhanba waan isku meel baan iskugu geynay, waan isku wada walaaqay. Hadda intii malgacada kusoo hadhay ayaan gacanteyda soo mariyey oon kasoo meedhay. Maasha Allah, de waad arkaysaan farqiga may ahayd u dhexeeya laba farqi oo aan shaqo isku lahayn baa u dhexeeya. Caagadaa yar ayaan ku shubtay. Sidaan hore idinku soo sheegay, qofka jirkiisu saliidda leeyahay wiigii laba goor ayuu isticmaali karaa. Qofka drygana wiigii hal mar ayaa ku filan. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan alaabtan. Waxaanan rajeynayaa inay idin anfici doonto. Qofkii soo tijaabiya ee alaabtan lasoo eega, commentka igu reeb fariin, iisoo sheeg feedbackeeda. Waa alaab maasha Allah, aniga way anfacday horta runtii. Waana dee alaab natural ah oo waxaan ku wax ku dhibaya waxba toona aan lahayn. Badanka waxaad iska hubsataa un saliidahaad ku daraysaan inaad xasaasiyad ku leedahay iyo in kale. Sida saliidan olive oilsha, badanka taasaan jeclahay dadku inay xasaasiyad ku yeeshaan. Maasha Allah, waa kaa malgacadun baad kaga ridanaysaa, farahaad ka ilaalin, insha Allah, markaad isticmaalayso. Ka faa'iidaysi wacan. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka intuba idinkuna nagu hiiliya. Meel walba ku share gareeya meelahaasay dadku u arkaan muuqaalkan, dad badan u daawadaan, idinkuna uga faa'iidaan, dadkuna uga faa'iidaan, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.